Nebi Muxamed weligii badda ma marin. Taariikhda inta la og yahay meel bada ma tegin, safarna kuma marin. Haddana wuxuu ina leeyahay midkiin yuuna badda fuulin, laa yarkabanna axadukum albaxr, midkiin badda yaanu gaadiidkeeda raacin, fa inna fi lbaxri, badda waxaa ku jira maa'un biyo, wa taxta almaa'i naarun, dabbaa ka hooseeya biyaha, wa taxta annaari, naartaana maa'un biyo kalaa ka sii hooseeya. Xaqiiqada maanta cilmiga badaha iyo culuumulbixaarta dadka ku takhasusay ay sheegaan ee gaalada ah, muslimka iskaba daaye, waxaa weeye baddu saddexdii bay ka kooban tahay. Waxaa la og yahay biyahan caadiga ee dusha ku jira marka la dhaafo, qishro yaroo dhula baa loo tegi, dhul yaroo khafiifa. Dhulka haddii muddo la qodo, maaddo la yidhaahda sadiim oo dareero ah oo dhaacaan ah oo qiiqa oo waxa weeye dareero ah oo milila oo dabka aan shidanna 1000 digrii ka kulul baa loogu tegayaa maanta badda markii la qodo. Sunaami sowmaadan arkayn? War sunaamigii ma daawatay? War sunaamigii maxaa kaaga muuqday? War cajaladaheeda markaad daawatay maxaa ka muuqday? Miyaadan arkaynin dabku biyaha gudahoodu ka soo boodayay? Soomaadan arkayn? War bal sunaamigii raadiyo dib u daawo, waad arki kartaaye. War sunaamigii markaad eegto, biyaha badda bartamahoodu dabku ka soo boodayay. War dabkaasi kaynu shidanna hadduu yahay oo miskiinka ah oo daciifka, laakiin qof bani aadama kuba filanba. Hadda haddii qol lagugu eriyo, halkan inta lagugu xidho, kaa lagugu shido, gaas lagugu shido, macadaab baa kuu dhiman? Maya, soo maaha? Laakiin maxaad u malayn midka 1000-ka digrii ka sarreeya ee maanta adduunyada yaal? Maxaad u malaynaysaa? 1000 digrii buu ka sarreeyaa baa layidhi. Yacni hadduu 1000 digrii kaasi yahay, kaan maanta shidannaa wuxuu u dhigmaa hal dhibica oo kunkaa ka mid ah. 999 dhibcood buu ka kulul yahay dabka maanta baddaa aynu ag taagannahay ka hooseeyahay. Naar inuu yahay maxaa diidi kara? Ya inuu naar yahay wax diidi karaay ma jiro. Nusuustu waxay tilmaantay jannadu inay naga sarrayso. Markii Nebi Moxamed kor loo qaaday cinda sitrati almuntaha cindahaa jannatulma'wa, nusuustu waxay noo sheegtay jannatulfirdowsa saqafkeedu carshuraxmaanka inuu yahay. Nusuustu waxay noo tilmaantay janna inay kor jirto, naarina hoos jirto, waayo naartu darakaad bay leedahay. Kallaa inna kitaaba alfujaari la fii sijiin. God weeye hooseeya oo maxaan ku dhahdaa aad u foolxun weeye. Naartu way hoosaysaa, godadkaa iyo dhulkaa hoostiisay ku jirtaa. Jannaduna way sarraysaa. Jannada ninkii Ilaahay diyaafadiyo karaameeyaa loogu talagalay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jannada markaan kelmad ka nidhaahno: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannada waxaan nidhi marka la galo, aan ku celiya, malag baa dhawaaqi. Wuxuu odhan: dadka jannada galayow, waxaad leedihiin inna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, weligiin dhiman maysaan. Laa yaduuquuna, wuxuu nabigu akhriyay aayadda Qur'aanka ee odhanaysa fiiha almowta ila almawtata aluulaa wa waqaahum cadaaba aljaxiim. Waxaa la odhan: dadka jannada galayow, xanuunsan maysaan oo marad idinku dhici mahayo, weligiin waad caafimaad qabaysaan. Waxaa la odhan: dadka jannada galayow, baahan maysaanee weligiin waad nicmaysanaysaan. Waxaa la odhan: dadka jannada galayow, waad dhallin yaraanaysaan oo Ilaahay waxaad ku leedihiin an tashubbuu falaa tahramuu abadan, dhallinyaraad ahaanaysaan oo gaboobi maysaan. War meelaan lagu gaboobayn oon lagu dhimanayn oon lagu gaajoonayn oon lagu cabsanayn, yah gabow ma leh oo geeri ma leh oo waxa weeye wax xanuun ma leh oo gaajo ma leh oo cabsi ma leh. Shantaa marka laysku daro waxaa dheeriya yaxillu calaykum ridwaana rabbikum. Ilaahay baa idinka raalli ahoo dib damba idinku cadhoon mahayo wey. Ilaah baa idinka raalliya, mar dambana idiin cadhoon mahayo wey. Haddii janno la galo, salaadaan tukanna iyo beenta aan iska dayna iyo ilan maanta waan kadeedannahay, moogtahay, xaggan ha u dhaqaaqin, xaggan ha u dhaqaaqin, tan khamraa la yidhaha lama cabbo, tan waa haweenay ajnabiya lalama hadlo, xaggan lama eeg eego, indhahaaga ilaasho, dhagahaaga ilaasho, carrabkaaga ilaasho, tallaabadaada ilaasho, hantidan iska ilaali, xaggan iska ilaali. Awaamir baa ina saara, soo maaha? War markaad dhimato horta awaamirtaasi waa lagaa qaadi.
Waxaa lagu odhan jannada waxaad ku leedahay walakum fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladdu alacyun wa antum fiiha khaaliduun, buuhi Ilaahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuuluullah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jannada waxaad ku leedihiin maa tashtahiihi alanfus, naftiinnu wax alla waxay rabtaad leedihiin. Waxaad leedihiin indhihiinnu waxay ku qabowsadaan, weliba waad ku waaraysaan, ka safri maysaan oo ka xanuunsan maysaan, oo qolo idinka xoog badan intay timaadda laydinka caydhin mahayo. Saaka ree hebelow jannada nooga baxa ma jirto. Yaa qolo kale intay idinku xanaaqda laydinka saari mahayo idinka. Waad ku waaraysaan baa layna yidhi. Jannadaasaa horta wax loo shaqay.